Waan arkay ama akhriyey digarootadii uu madaxweynuhu soo saaray, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Madaxweynahana de wuxuu firadiisa u arkayey ayuu dadka dee la wadaagay. Anigu la yaab maayo oo de wax dee ay ka baqeen nimankii ay hawshan khuseysay ayuu dee sameeyey. Waxay ahayd runtii arrin baarlamaanka khuseeya ayay ahayd, oo baarlamaanka looga fadhiyay in badan inay arrinkan ka hadlaan. Waxay ahayd inay ka hadlaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, guddoomiyaasha xisbiyadu in de options ama waxyaalo kala duwan madaxweynaha in la siiya, laakiin madaxweynuhu la corner gareeyo dee arrinkiisu ayuu de fikradiisu soo dhiibay. Anigu waxaan sheegayaa horta inaan arrinkan ka tashan doono xisbi ahaan, aan dadkii dee xisbiga, kaadirka xisbiga iyo dadkii aan kala tashan doono, eegi doono wixii dalka dan u ah. Mar walba annagu ka tallaabsamayno ee waanu taageeraynaa, laakiin mar walba waxaa wanaagsan inaanu eegno waxa Somaliland dan u ah as well, inaanu eegno oo ah dee doorashooyinkan ileen keligeen lug kuma taagnin, waa dad baa inaga taageero oo caalamka inaga taageero oo maalgeliya. Waxaan ogahay dadkii doorashooyinka inaga taageerayay inay mar walba ku adkeysanayeen in labada doorasho ay saarnaadaan oo hal kharash oo qura ay u hayaan hal doorasho. Haddii doorashada la kala qaadana, doorashada kaleeto xilliga ay noqon doonto, kharashka cidda bixin doonta, baarlamaankii 7 sannadoodoo dheeraada fadhiya inuu haddana haddii waqti loogu daro in haddana ay wax soo saari doonaan, taasi weli calaamta su'aal weyn ayaa suran. Laakiin kelmadda ugu muhiimsan halkaan ka sheegaya waxa weeyaan, waxaan arkayay Faysal Cali Waraabe oo markiiba booday oo isagu dee maaragtay go'aan qaatay siduu isagu keligii xisbiga yahay. Horta Faysal maxkamad buu ku jiraa, maxay ahayday, waa guddoomiye eedaysana ah oo la dacweeyey. Hadduu eedaysane yahayna gartii waa laga helay oo ururada diiwaangelinta gartii waanu ka hello, isaga ayaa apiil qaatay. Maxkamadda iyada waa weyga soo socda. Horta nin maxkamad ku jira oo xisbigii maxkamad iskula jira, isagoo xisbiga uma hadli karo. Haddii la yidhahdo guddoomiyena 50% buu dadka u noqonayaa xisbiga ka mid a. Xisbigu laba garab buu ahaa sidii ay guddida diiwaangelintu ay sheegeen, dee 50 buu unbuu leeyahay, dee 50 kalaa jira, xisbigu de waa badan yahay. Marka waxaan leeyahay oo ama aan dee qolooyinka kaleete ee mar walba la soo boodaya UCID, Faysal baa halkan ka soo boodaya. Dee Faysal keligii maaha xisbiga, waana eedaysana ilaa maxkamadda ay dhammaato oo shirweynaha uu dhammaado. Markaasunbuu Faysal dee si xalaala oo wanaagsan oo caadiya uu dee uga hadli karaya dadka. Faysal nama matala annaga, fikraddaydana ma matalo, fikradayda waa mid gooniya. Kelmaddaasumaan doonaya inaan iyadana aan halkan ka idhaahdo, sababtaa xisbigii oo xisbi iskula jira, maxay ahayd, maxkamad Soomaalidana waxay ku maamaada dameer dadka la kala maha. Marka annagu dee lama mid nihin xisbiyada kaleeto, xisbigaygu ways haystaa, maxkamad buu iskula jira. Marka inuu nintu halkaa istaagay alaa waxaa idhiya oo saasaa loo dhacaysa, dee wuxuu iska dhigayaa nin aan isagu maxay ahayday intii kale matala, mana mateli karo. Marka annaga horta madaxweynayaana la weydiin UCID, annagaa is haysano oo maxkamad iskula jirne, dadka kale xisbiyada kaleeto iyagu bal horta hawsha ha wadaan. Faysalna ha iska fadhiisto, isaga yaana ugu yeedhine, kolba yaanu hor cararine, waa nin maxkamad ku jire, taa horta ha ogaadaan.